Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Sida wararku nagu soo gaarhayaan, maamulka Somaliland ayaa bayaan soo saaray. Dhanka kale, dowladda Jabuuti mucaaradkeeda ayaa tilmaamay in madaxweyne Geelle uu si toos ugu lug leeyahay caawinta maamulka Somaliland oo dagaal xoogan ka wada magaalada Laascaanood. Daawadayaal, dhanka kale Puntland ayaa bayaan soo saartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana waxaa indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaasi iyo waxaa ka socda saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Africa. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey dagaalkii? Kolley waa xaqiiqa in magaalada Laasacaanood ay gacanta ku hayaan xogaga ka difaacahaya maamulka Somaliland, laakiin Somaliland qorshe kale ayay wadaabaa laleeyahay. Dagaalkii maanta dhacayna bal horta noo faahfaahi.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Maanta gelinkii hore dagaal aada u xun ayaa dhacay. Markii dambena rasaastu way qabowday, laakiin waxaa sii xoogeystay duqeynta ay ciidamada Somaliland u geysanayaan magaalada Laascaanood, taasoo dagaalo aada u culus intii ay socdeen.
Ko.
Waxaa kasii darnaa in duqeyntaas ay si joogta ugu sahaayeen magaalada.
Ko.
Inta badanna meelo badan ayay burburiyeen oo deegaanadii waxbarashada, meelihii waxbarashada iyo meelihii, maxaa la yihahdaa, isbitaalaadka, masaajidadii, waxaas o dhan hubka waaweyn ayay ku garaaceen.
Hubka culus bayay ku garaaceen.
Hubka culus ay ku garaaceen oo BM-ka iyo qoryaha ridada dheer. Marka waxaa laleeyahay Somaliland wax jixinjix iyo wax naxariisa u haysa ma lahan. Reer SSC iyo magaalada Laascaanood rajo kaga jirta ma laha.
Laba wiilla waa la qabtay baa laleeyahay oo kuwii ku hagahayay ama garanaysa hubka culus.
Laba wiil waxaa la sheegay inay telefono ku hagayeen oo madaafiicdii meelaha kusoo dhacayeen ku hagayeen, waa la qabtay oo maanta waa lasoo bandhigay. Marka waxaa umalaysaa isjiidka iyo dagaalku, dadka waa dad isku afa, isku degaana, isdhalay, abti iyo adeer iyo eedi isku ah. Marka dadkaani dad kale fog ma ahayn, waana isku luuqad, si fiican ay isku fahmayaan. Laakiin inta badan waxaa dhacdo in dad dhanka kale u basaasayan dhan kale inay joogaan. Marka hadda waxaa leeyahay culeyska ugu badan waxaa waaye ninka la yidhaha Mahad Cabaashe, kaasoo dhabar jebinayo reer SSC, isagoo loo wakiilanayo inuu soo dhabar jebiyo ama Tukaraq ciidamo u diro si sahayda Puntland ay usoo dhiibtay iyo dowladda federaalk Soomaaliya jidka loogu galo ama loo ogaado inay macnaha taasi ay, maadaama Puntland ay beenisay inay wax luga ku leedahay dagaalka, sahayda iyo ciidamada ay Puntland usoo dirayso in halkaasi laga xiro si Laasacaanood loo go-doomiyo oo dhankaas Tukaraq Mahad Cabaashe loo xil saaray sahayda. Marka taas ayaa hadda qorsheeda socdaa. Dadka Laasacaanood ku sugan, waxgaradka ama dadka siyaasiyiinta ah, waxay ku eedeeyeen Mahad Cabaashe inuu dhabar jibinayo beesha uu kasoo jeedo, isagoo markaasi sahayda iyo dadkii dhaqaatiirta iyo wixii u imaan lahaa ka dhabar jibinayo oo sahayda ka xirayo. Waxay u muuqataa in arrintaas waa arrin halisa, waa in laga hortagaa, waa in dagaal lagu qaadaa Tukaraq. Dadka deegaankuna waa inay ka digtoonaadaan. Marka Fargodow, dhabar jibin culus ayaa soo baxday oo macnaha ka dhan ah SSC. Waxaan dhihi karnaa marka culeys aada u fara badan ayuu Mahad Cabaashe ku hayaa dadka deegaanka uu kasoo jeeda asagu.
Maamulka Somaliland waxay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in ma garanaysaay ay gacanta ugu jirin magaalada Laasacaanood. Dhanka kalena waxay tilmaamayaan in ma garanaysaay beesha caalamka ugu baaqayaan in weli ku dhegan yihiin argagixisay inay meesha ka dagaalamayaan, oo ay doonayaan ugu baaqayaanba in ma garanaysaay dagaalku uu sii xogisto, lagu qaado weliba kooxahaasi sida ay sheegayaan. Arrintan marka waxay ugu muuqataa maadaama Somaliland ay ku dhegan tahay, dadka deegaankuna isdifaacayaan.
Fargodow, horta waxaa la yaab ah inay sheegayaan beesha caalamku waa naga soo gaarta ayay dheheen.
Haye.
Somaliland haddaan nahay waxaa naga qabsaday magaalada Laasacaanood argagixiso oo Shabaab ah iyo Puntland ayaa naga qabsaday dheheen isla socdo.
Haye.
Marka beesha caalamka kaalbaan kaga baahana leeyahay, ayagaaba kaalmo codsanayo.
Haye.
Ayaga magaalada madaafiicda ku garaacaya yaa kaalmo codsanayo.
Ayaaba kaalmo codsan. Haye.
Marka nihow, beesha caalamka in laga dhaadhiciyo inay macnaha meesha argaxiso ku jirto oo awoodan iyo Dhulbahanta iyo dadka deegaanka ay la soo baxeen in la dhaho waa Shabaab ayaa la rabaa oo baasha dhan kale loo gediyo.
Ehe.
Muuse Biixi Cabdin waxaa u qorshaysan inuu banaysto dhiigga dadkaasi SSC si oo markaas caalamka uga dhaadhiciyo inuu argaxiso la dagaalaya aysan ahayn dadka la dagaalamaya dadkii reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaysan ahayn ayuu micnaha ka dhaadhicinaya, taasuu rabaa. Laakiin beesha caalamka way la socotaa, wax walbana way og tahay. Markii horena waa tii lagu eedeeyey in Puntland dagaalka ay ku jirto, inay Shabaab ay ku jiraan, inay meel kale ku jiraan. Marka dambe Jabuuti ayaa ayagana waxaa lagu eedeeyey inay hub iyo saanad iyo dadka shaamsuutarada ku dheereeya inay ku wareejiyeen ilaa 200 ilaa 300 oo askari oo kuwa shaamsuutarka oo aada u tababaran ah oo xuduudaha macnaha ka dagaalami jiray ayaa lagu wareejiyey ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi, maadaama saraakiil ciidan oo ragga saraakiisha ugu sarreeya inuu u diray, oo kamid yahay hataa Nuux Taani, inuu u diray Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelena ka codsaday in laga caawiyo dagaalka. Ismaaciil Cumar Geelena uu aqbalay, markaasna uu ku wareejiyey ilaa iyo dhowr boqol oo ciidamada hubeysana khatarta ah inuu ku wareejiyey mucaaradka Jabuuti ayaa sheegay saas. Marka arrintaasi marka hore midmadow ayaa ku jiray, haddana mucaaradka Jabuuti ayaa ku dhawaaqay.
Muuse Biixi Cabdina codsigiisa waa laga aqbalay, hub iyo waxaa la siiyey iyo ciidan uu kaga dagaalamo halkaasi. Dharka ay gashan yihiin waxaa la yidhi waa dharkii Somaliland ayaa loo gelinayaa, laakiin hubka ay wataan waxaa iska leh Jabuuti. Marka meesha waxaa umalaysaa kaalmo aada u weyn inuu ka helay ninka la dhihi jiray Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa la isweydiinayaa, Gooniyow, dagaalku wuxuu galay maalintii shanaad buu galay. Qoladan markaa wax gurmado fiicanna ma helayaan marka laga yimaado waxyaabo, ma garanaysaa, iska agabaho ay u baahan yihiin sida nolosha ama cuntada ama dhiig dadka dhaawacmaya ama daweeye, wax noocaas oo kale ah. Marka ma la dhihi karaa ree Laasacaano dagaalkan halganka ay ku jiraan way sii wada karaan? Ma la dhihi karaa, maadaama Muuse Biixi uu ku dhegan yahay deegaanadan ay u arkaan hadday ka go'aan inay khatar ku sugan yihiin?
Wallahi horta Muuse Biixi Cabdi hub culus iyo ciidan culus iyo meelo walba oo gurmad uu ka helay ayuu isugu keenay meesha. Marka ma sahlana in dagaalku uu soo afjarmo. Dadka deegaanka ayaga isku tashtay, jeebkooda ayay isticmaalayaan. Dadka raashinka u geynaya waa dadkii magaalada ka qaxay, ayagoo barakacyaal ah ayaa haddana waxay ku fikireen inay burka iyo jabaatiga iyo hilibka u soo sameeyaan ciidamada SC ee ka dagaalamaya aagga maxaa la yidhaha Laasacaanood.
Waa dadkii qaxay baa soo.
Waa dadkii qaxay ayaa haddana waxay sameynayaan abaabul intay sameeyeen ay ciidamadii waxay u keeneen maxaa la yidhaha raashin iyo nolol u keeneen. Marka waxaa umaleysaa kuwan Somalilandna maalintii dagaalka ay ku jiraan galabkiina waaba iska qiilayaan oo kama qasnaba oo hubkoodii waxooda iska haystaan.
Kow. Haye.
Marka waxaa umaleysaa in Somaliland ciidamada ay u hubeysan yihiin, hub aan kala go' lahayn iyo taageer aan kala go' lahayn inay haystaan. Laakiin SC taageeradii macnaha ay ka heshay marka hore Puntland iyo dhankeeda dadka ka yimid ay ka heshay, dib dambe gurmad kale ugumaysan helin. Marka labaad Buuhoodle iyo dadka deegaanada oo dhammaan SC isku tashtay ayaa gurmad sameeyey. Wax kale oo kaalmo dibadeed iyo mid kale maysan helin. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadu waxay ka caawisay inay diyaarad u soo dirto ay qaado dadkii ugu dhaawaca halista badnaa ee 30 qofood gaaray. Waxay kale ka caawisay inay dhaqaatiir u soo dirtay iyo maxaa la yidhaha daawooyin. Taas naftigeeda kaalmo fiican waayo, meel fiican uga soo baxday reer SC. Laakiin weli waxay u baahan yihiin tasiilaad aada u badan, maadaama ay deegaanadu difaacanayaan, hub dheer hub dheeraadana u baahan yihiin. Laakiin waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan kana wanaagsanaa lahayd in wadahadal la galo oo dagaalka la joojiyo, si macnaha sidii macnaha qof walbaba xal ugu helo.
Gooniyo, waxaa jirta in maamulka reer Khaatumo ama SSC iyo maxaan ku dhaha Muuse Biixi maamulku hogaaminayo inaad mooddo inayna isu imaan karin sidii dibi laba gees, sababtoo ah waxa weeyaan qoladan waxay aaminsan yihiin oo ay doonayaan qoladan hadday maamul leeyihiin maamulka Somaliland, annaguna de kama xumin, waa beesha Saaqa Dhexe maamul bay leeyihiin, annaguna de maamul baan samaysanaynaa bay leeyihiin. Muuse Biixina wuxuu taagan yahay iyo dowladdiisu nidaamkii Ingiriiska ee xadka Ingiriiska ayaanu, ma garanaysaa, yaanu dowladnimo ku dowriyaan dowlad ku nahay, wixii marka intaa ka soo haray ha ka guureen ama waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan kama go'ayso. Marka sidee baad is leedahay xal waa lagu gaari karaa?
Wallahi horta fargada xal laga gaaro deegaanadaasi ma sahlano, maadaama Muuse Biixi Cabdi asagu uu aaminsan yahay in dagaal uu ku wado meeshaas. Wuxuu isku dayayaa inuu dagaalkana sii wado, wada hadalna codsado, sida hadda maalmihii la soo dhaafo dhahay wada hadalna ogolnahay, haddana dagaalka uu hoos ka sii wado ayuu rabaa. Dadka wuxuu rabaa inuu xoog ku muquuniyo, inuu go'doon geliyo Laasacaanood, jidadka wax u yimaadaan oo ay u furan dhankaas Puntland inuu ka soo xiro ayuu rabaa. Qorshaha Muuse Biixi markaas wuxuu rabaa in Laasacaanood iyo dadka deegaanka dhan oo meelaha tuulooyinka u qaxay dhan in la go'doomiyo, raashinka laga xiro, shidaalka iyo sahayda iyo saanada military u imaanaysa in laga xiro.
Haye.
Markii laga xiro la yiraahdo haye reer Laasacaanood waxba ma haysiin, waqtigiina waa dhamaaday, isu soo dhiiba.
Soo dhiiba. Haye.
Haddii aad rabtiin inaad dowladda ku biirtiin, Somaliland inaad ku biirtaan, shuruudo adag ayaa laidinku xirayaa, inaadan dib dambe uga bixi karin, heshiis kala galo, waa in heshiisyo culus saxiixdaan, waa inaad Somaliland ay ka mid tahay ay caddaysaan, waa inay hub ka dhigtaan, waa in garaadyadu ay hadlaan, ay idaacadaha ka hadlaan.
Waa inay hubka dhigtaan.
Markaas kadib ayaa laidinka qaadi doonaa cunaqabataynta idin saaran iyo go'doonka aad ku jirtaan. Marka SC halis weyn ayaa ku soo wajahan haddaysan wax isbeddel aysan sameyn ama gurmad meelo kale aysan helin. Marka waxaa la dhihi karaa Fargodow taageero meelo badan ayay haystaan, laakiin waa taageero afka ah markii laga reebo dowladda Federaalka Soomaaliya oo is caddeysay inay SC taageersan tahay, inkastaan weli ciidan iyo wax kale aysan u soo dirin, laakiin dhanka daawada iyo xagga caafimaadka ay ka caawinayso. Waxaa kaloo laga yaabaa leeyahay in ciidan u soo dirto, maadaama ciidamo cusub oo danab ah ee dowladda u madax banaanta oo sidii kuwii hore Maraykanka ay iyaga wada jiran aan ahayn oo loogu talagalay inay ayaga dowladda u isticmaasho Shabaab ama meelo kale u isticmaasho ayaa jiro oo tababar loo soo xiray. Marka waxaa laga yaaba xataa ciidamadaas in la geeyo meesha oo halkaas ayagana difaac ay ka galaan, ay yidhahdaan SC amnigeeda waxaa sugayo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama Somaliland ay ku xadgudubtay dadkana ay baabi'inayso, madaafiicna ku garaacayso. Haddii lacala markaas ee dagaal lagu soo qaadana way isdifaaci doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshahaasay wadaa, laakiin madaxweynaha oo safar ku maqan iyo arrintii tasiilaadka.
Aan la dhamaystirin weli ayaa jirto, laakiin hadduu madaxweynaha yimaado in ciidamo loo diri doono ayaa qorshaha ku jirto. Waan ogaan doonaa fargoda wixii ka soo baxa. Laakiin xalka sida ay weydiisay oo su'aasha ii weydiisay, xalka wuxuu ku jiraa in wadahadal la galo oo hadda in dhibkaas dhan la gaarin in wadahadal lagu soo afjaro. Laakiin maamulka Muuse Biixi wadahadalkiisa sax ma aha. SSC ayaguna wadahadalkoodu wuxuu ku xiran yahay in Muuse Biixi ciidamadiisa ay ka baxaan, taasoona Musena ka suuroobin. Marka wadahadal hadda la galo, heshiis hadda la galo ma dhowo fargod, saas ayaa aaminsanahay.
Marka dagaalku muxuu u muuqdaa inuu maalinta lixaad geli doono oo weli ma garanaysaa dagaalkaa sii socon doono miyuu u muuqdaa?
Aad iyo aad, dagaalka hadda meesha uu maraya iyo maalinta shanaad uu galay oo hadda ilaa caawa hadda aan ka hadlayno weli xataa xabado goosgoos ayaa dhacayo. Marmarka qaar madaafiica la isaga tuura, dhowr xabaa la tuurayaa, inkastoo inta badan galabkii la yiraahdo ciidamadu iska qiilaan ilaa habeenkii leyd dagaal ma qaadaan, laakiin 11-ka aroornimo ayay dagaalka iyo 12-ka aroornimo ay dagaalka soo qaadaan. Gelinka hore intuu qaadkii waxa uu soo imaanay ilaa ay gelinka hore 7 saac iyo 8 saac laga gaarayo way dagaalamayaan, laakiin galabka 10 saac marka la yiraahdo xabadda iskeeda u istaagaysaa. Markaas kadibna qaylada ayaa loo fariisanaya labada dhinacba. Waa wax lala yaabo.
Way qayilayaan.
Marka waa iska qaylayaan.
Hey.
Marka arrimahaas oo kale ayaa jiro.
Xabad xabad xabadna way tuurayaan.
Haa, xabad xabad oo raacdareeba la yiraahdo waan joognaa camal waa iska tuurayaan, laakiin de inta badan waa iska fadhiyaanba.
Ha. Hey. Hey.
Waxay soo duubayaan ayagoo qiilayo jaad gacantaada leeg wato oo bahal dhadhar hareeri iyo wax la yiraahdo ma garanayo, inta soo dhigaan waxay leeyihiin waa kaade anagu waan iska barjeynayna.
Bahalkii maxaa? Ha. Hey.
Marka dad galabkii barjeynaya, habeenkii subaxna dagaalama meesha joogo labada dhinacba.
Hey.
Marka waxaan dhihi lahayn saan wax dhaamo hala raadiyo.
Laakiin
Ismaaciil Cumar Geelna waxaan dhihi lahayn hubka dadka uu isku hubeynayo waa dad Soomaaliyeed, ha ogaado magaca iyo taariikhda iyo legasiga adduunka waa la xusaa. Laakiin markii aad tiraahdo waxaan dad ayaan isku hubeynaya ama beelo Soomaaliyeed kale xigsanaya ama irir iyo waxaasaa jiro, waxaas qalad ayay noqonayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya markii la yiraahdo hadda SSC ayay taageersan yihiin, dadka dowladda hogaaminayana irir waayo Somaliland isxigaan oo haddii irir laga fiirinayo, laakiin waxaan saas ma aha, kumana xirno.
Waa Soomaali dhulkood.
Dadkan waa dad la dulmiyey, waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhulkooda lagu haysto, waa dad la jujuubayo, waa dad indhaha in laga xiro la rabo. Taas marka xaq ma ahayn, taageerana laguma siin karo Muuse Biixi Cabdi. In dhulkaada xoog aan ku haysto, maamulka aan kugu haysto, afartoo qof aan ku magacaabo, hadhowna aan ku gumaysto, taas xal ma aha.
Waxaa jirta Gooniyow in Sheekh Umal iyo wadaado kaloo fara badan iyo Shibli iyo ilaa Muqdisho ilaa iyo Boosaaso wax allaale wixii wadaadahaa maanta wuxuu ka hadlay oo khudbadda lagu soo qaatay xaaladda maxaan ku dhaha Laasacaanood.
Aad iyo aad.
Ma jirto marka wadaadadii ka soo jeeday sida Sheekh Mustafe, Sheekh Diriir iyo wadaadadii caanka ahaa ee reer Somaliland weli qadiyadan kamayna hadlin. Maxay u muuqataa marka arrintaas?
Kamaysa hadlin ha. Taas dee weli waxaa umalaysaa in horta wadaadadu inta badan siyaasadda horta way iska leleexiyaan, laakiin dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Nairobi waxay mar walba caan ku yihiin markay arkaan xaalad badan ama xaalad qalafsan, waxay dhanka diiniyan ay u fiiriyaan inuu dagaalku fiicnayn, in dhiig la daadiya xaaraam tahay, in dadkaas lagu gardarooday, qaladka jira inay sheegaan ayuu mar walba ay dhacdo.
Hay.
Marka nimankan waxay kaga duwan yihiin dadkaas kale, macnaha reer Somaliland waxay kaga duwan yihiin wadaadadooda. Nimankan waxba ma qariyaanba, banaankay la taagan yihiin. Sheekh Umalkaa sheegaysay, Shibili iyo Xasaan iyo nimankan Muqdisho jooga iyo ragga wadaadada ah kulligood waxaa waye banaankay la taagan yihiin, wixii jiran way sheegayaan.
Kuwana.
Kuwaana marka kuwaana ayagu waxa waaye siyaasadda inta badan ma galaan, waa iska weeciyaan.
Hey.
Dirirka ka mid ah waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa sheegaysa, wadaadada kale ee reer Somaliland intooda badan siyaasadda ku mashquulaan.
Hey.
Haddana ma dhihi karaan Muuse Biixi uu qaldan yaho, Muuse Biixi waa saflabooda, wadaadadu iska xirxirnaa hadduu rabo ama Somaliland ka mamnuuca.
Hey.
Marka marba haddii aad Soomaaliya arrimeeda ka hadasho, dhiiqaa lagu halagelaysaa, waa inaas gaabisaa, ama hadda calanka Soomaaliya lagu arko ama adoo Muqdisho ka yimid lagu arko, waxyaabahaas kale culeys ay keenaysa.
Hey.
Marka waa isgaabinaya wadaadada, waxyaaba badana laga xanibaa, qaarkood ganacsi ayay ku leeyihiin.
Hey.
Sheekh Mustafa oo kale shirkadahan Gonis iyo waxaan la yirahdo asagaa iskale la yirahdaa oo isgaarsiinta Puntland ilaa Somaliland gaarsiiyo. Marka waxyaabahaas hadduu dhex galo waxay ku noqonaysaa fashil iyo barnaamij kale ayay noqonaysaa. Hadhowna inay Puntland ama dhankan kale Somaliland ay cadaadis uga imaado, hadhowna ganacsigiisa culeys fara badan uu soo food saaro ayaa laga yaabaa. Marka waxaan wadaadada barnaamijka naftikooda ganacsiga ay ku jiraan waa isgaabinayaan oo xaaladda ma rabaa inay ku degdegaan. Laakiin Sheekh Umal iyo raggan kale way sheegeen in SSC lagu gardarooday, inay dhibaato ay tahay in dadka in layska laayo, in maamuladaas dhaqamada ay sameynayaan wax xun inay yihiin way caddeeyeen fargodow.
Waxaa la yidhaahdaa dadkan reer Khaatumo ama SSC degan waa dad dagaalyahana. Marka xaqiiqda laga hadlo, qabaa'ilka Soomaaliyeed waa kala duwan yihiin, sida kuwa Galgaduud iyo Galmudug degan ee maxaan ku dhahay beelaha halkaa degan cidii dooran ba ahaadee iyo beelaha halkan degan, labadaba waa labada qole la yidhaahdo Soomaalida ugu dagaal badan yihiin. Marka Somaliland iyaduna maadaama oo ay nidaam dowlo ay doonayso, inta badan arrintaa is cuskanayso, soo lama dhihi karo dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal daba dheer?
Ha, aad iyo aad, dagaalkan dagaal daba dheer ayuu noqon doonaa, sababtoo SSC na ma yeeleyso In Somaliland ay mar kale hoos tagaan, sabab dadkaadi laayay oo madaafiic ku garaacay ilaa 210 qofooda dhaawaca, 65 qofoodna waa dhimatay. Marka dadkaasi aan dhibaatadaas u geysatay 160 hore oo S C u gaar ahna waa isheeg, ayadana waa gooni.
160 horena waa ka sii horreeyay.
Marka dadka dhibkaas u geysatay qaab ay kugula heshiin karaan ama kugula midoobi karaan ma jirto. Hadhow furriya iska qaninayaan, hadhow waxay bilaabayaan marka in hadhow lais ugaarsado oo dhibaato laisu geysto ayay bilaabaysaa. Marka haddii nasri Ilaahay keeno ama wadahadal la galo, way dhammaan doontaa, laakiin hadda siday ku socoto wax wanaagsan maaha. Fargodow in ummadda Soomaaliyeedna heshiis Allaha dhex dhigo, qalbigoodana Allaha qaboojiyo, dagaaladii dhibaatada la iska daayo. Muuse Biixi Cabdina gardarrada ku hay dadkaas masaakiinta ha joojiyo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Africa. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.